Munaasibadani oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa loogu diyaargaroobayay munaasibadda 18-ka Mey. Munaasibadani oo ay soo diyaariyeen haweenka ku midoobay dallada Danwadaag ee ka dhisan xaafadaha Sheekh Makaahil iyo Sheekh Cismaan ee magaalada Boorama ayaa waxay ugu talagaleen weyneynta xuska munaasibadda 18-ka Mey.
Halkan waxaa fadhiya lix dalladood oo qaybta galbeedka Boorama ayaa fadhiya, iskugu yimiday halkan maanta xuska dhalashada calanka Somaliland. Waxaan iskugu imanay inaan dhalashada calanka Somaliland han kor u qaadno, weynayno oon mar kasta u fadhino. Alxamdulilah baan leeyahay. Marka xigta, hooyooyinkaasi horta waa saddex hooyooyin, saddex hooyooyin iska dabar jaray aanan doonayn. Kow waa hooyadani fakri bay iska dabar jartay, laba hooyadani colaad bay iska dabar jartay, saddex hooyadani waxay iska dabar jartay qabiil ayay iska dabar jartay. Waxaa la yidhaha Danwadaag. Calanka Somaliland adduunkaan ugu jecelahay, tawxiid baa ku yaala, Ilaahay baa doortay, waanan jecelnahay, waanan weynaynaynaa.
Waa dumar qabyaaladii tuuray, waa dumar maxaan ku dhahdaa dantooda iyo wixii u dana raacay weeyaan oo eegtay oon wax kale ku habsaamin. Waanan u mahad celinayaa 100%. Waxaanan caawa leeyahay happy 18 May. Waxayna halkan ku muujinaya iyagoo maraya cududooday muujiyeen, aad bay u mahadsan yihiin.
Ee aad iyo aadaan caawa ugu mabsuuday, farxaddooda maba qiyaasi karayo, maba ay ka dhicin Boorama caawata halkan ka dhacday. Haweenkan waxaan leeyahay Sheekh Cismaan iyo Sheekh Makaahiil ba isku biiray Dawadaagtan. Horta waan ii ducaynaynaa, maasha Allah, wax fara badan baad qabsateen, waad isku filaateen. Magac labaadoo isku filanaanaynu igu darayaa, isku filan, maadaama aad isku filaateen, inigaana ugu horreeya oo lambar wana maanta Awdal. Waxaan niga rajaynayaa sabtida iyo ballan iyo sidaa iyo kasii qurux badan.
Labadan dalladood ee ka yimid xaafadaha galbeedka, insha Allah beritoole haddii Ilaahay qadaro baa la tartamayaa. Maalinta sabtida xaafad xaafad baa loo tartamayaa. Dallad idinkoo soo dhaafo dalladihiiyaa dallad loo tartamayaa. Marka waxaan idinku barinayaa inaynu qurux badnaano. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Innagoo qurux badan calankii maxeeday u dabaaldegayna, nidaamkeenna qurxinayna, inaynu insha Allah biidnillah khayriyada ka soo qayb galno.
Waxaan leeyahay haweenweynaha intaa leeg dee gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Sidaa awgeed haddaynu gacmaha isqabsanno meel walba waynu gaadhi karnaa, horumar kasta waynu gaadhi karnaa. Waxaan aaminsanahay dal qurux badan haddaad aragtaan dadkiisaa qurux badan. 18 Mayna waxaan leenahay insha Allah si fiican baynu soo dhawaynaynaa, waynu soo dhawaynaynaa, waynu ku faraxsannahay. 18 May inaan soo dhawaynana aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Intaa unbaa malaacaa ugu muhiimsanayd inaan idin idhaahdo, iyo sidoo kale inaan idiin sheego inaad aad u qurux badan tihiin, aad u faraxsan tihiin. Xidhiidhiyihii barnaamijku waxay sheegtay in ay jawaab tahay xafladani. Aniguna waxaan aaminsanay iyadoon la hadlin oon la odhan Somaliland baan nahay iyo waan nahay, iyadoon waxaaba la odhanba, in quruxda iyo qaabka aad u fadhidaan eed u soo agaasinteen uu hadlayo.
Waxaan maanta ku faraxsanay caawa inaan madasha sidan oo kale aan ka soo qayb galo anigoo matalaya qaybta Sheekh Makahaylo guddoomiyaheedii ah. Farxad weyn baaniya tahay. Hadalka sii badin maayo, kolley goor gaaban hadalkeed gaaban. Waxaan ku daraya haddii Ilaahay ka dhigo beri sabtida, haddii Ilaahay yidhaahdo, intan iyo in ka badan waa inaynu u marnaa 18 May xusitaankeeda insha Allahu tacala, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Runtii farxad weyn bay noo tahay. Maalmahanba waynu isku lug joognay oo waxaynu isugu lug joognay sidii maalinta qarannimadeenna aynu u weynayn lahayn bay runtii isugu lug joognay. Taas uun baana caawa farxaddeedu ay mar labaad inoo soo noqotay. Waxaanan kolley baraarujinayaa uun sidaa aad u qurux badan tihiin inaynu maalinteenna qaran ee 18-ka May ee sabtida inaynu sidaa iyo si ka wanaagsanba aynu u qurxinno.
Waxaan filayaa sanadkan innaku saddex goor baan dabaaldeg. Kolley ujeedka xafladdeenna caawa aan u joognii Waa dabaaldega 18-ka May. Horta dhammaanteen waa inaan iskugu hambalyayno, hambalyo rodhacanaan sii wada qaadano. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hambalyada waan sii wada qaadanaynaa. Maalinta Sabtida hadduu Ilaahay idhaahdana, waxaan rajaynayaa quruxdaa caawa halka aad la fadhidiin qurux ka qurux badan inaad u soo diyaargalowdiin oo insha Allah xaggiina ka timaada.
Caawa waxaan odhanayaa haweenweynaha halkan fadhiyaay, xuskii 18-ka Mey waxba kama dhinna, way dhammaystiran tahay. Keliya waxaa idiin hadhewn inaad tallaabadii subaxaa Sabtiday nagu soo foolle uun aad lugta daalisaan oo muxuu ahaa aad halkaa timaadaan unba idiin dhiman. Way dhammaystiran tahay, waannu idinka guddoonnay qaran ahaan.
Waxaan doonayaa inaan ku soo ururiyo, waxay noo ballana, maadaama caawa baroobadii ugu dambaysay iyo tijaabadii ugu dambaysay aynu marnay, maalintaa aynu u soconnay ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland loo soo wada baxayo ee la xusayo 18-ka Mey, in si milga iyo maamuusli iyo nidaam hagaagsana aynu u xoojinno. Qodobka kalena, amniga aynu isna ka warhayno. Hooyooyinku iyo haweenku wax fara badan bay ogyihiin, xog badan bay helaan. Xogtaasi waa inaynu wax weeye wax kastoo dareen ina geliya laamaha amniga la wadaagnaa, amnigeennaana aynu ka warhaynaa, aynu gacanna ku dabaaldegnaa, gacan iyo waxa weeye dareenkeenna qaybna kaga warhaynaa amnigeega ilaaladiisa.
Ugu dambayntiina waxay haweenku halkaasi kusoo bandhigeen dareenkooda ku aadan sida ay u weyneynayaan xuska munaasibadda 18-ka Mey.